Madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ayaa shacabka iyo haweenweynaha reer Somaliland ku bogaadisay kuna hambalyeysay sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada gobonimada Somaliland. Waxaanay marwada madaxweynaha Somaliland Aamine Sheekh Maxamed Jirde ay sheegtay 26-ka sannadood ay Somaliland jirta ay wax badan aynu ku tanaadno, horumar iyo waxqabadna inoogu filan ay xukuumadihii dalka soo maray inoo suurtageliyeen, haba ugu sii badnaato xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Shacbiga Somaliland meel alle meelay joogaan, gudiyo dibadba, hambalyaan horreysiinayaa. Waa bishii May ee barakaysnayd ee aynu xorriyadeenna mar labaad la soo noqonnay. Hambalyo Somaliland, ciroole iyo caruur meelay joogaanba, gudiyo dibadba. Ilaahay bil khayr qabta ha inooga dhigo, Ilaahay himiladeennana ha inoo rumeeyo. 26-kaa sannadood ee ay Somaliland ahayd dowlad keligeed istaagtay oo gobonimadeennii aynu 26-kii Juun qaadanay ee waxba taariikhda ku noqon maynay, si ay ahaataba ha ahaatee inaga luntay, la soo noqonay, waxay ahayd 26 sannadood oo runtii aynu wax aada iyo aada u fara badan oo muhiima qabsanay. Waxyaabo badan ayaynu samaysanay oo aynu inagu isku tashanay, oo ay ka mid tahay maalan waddadaa Ceerigaabo. Taariikhda had iyo jeer ilaa Ingiriisku markuu joogay waddadaa waa la hadal hayay. Waddadaasi may hirgelin, dowladdan maanta joogta ayaa hirgelisay. Keligeedna may hirgelin ee shacbigeedaa la shaqeeyey, hadday caruur tahay, hadday ciroolo yihiin, hadday baacid mushtari yihiin, hadday arday yihiin, hadday qurba joog yihiin. Wixii aynu isu geysanay ayaynu gelinay.
Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde sidoo kale waxay shacabka iyo haweenweynaha reer Somaliland ay ugu baaqday inay si weyn uga qayb qaataan gurmadka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada Somaliland, oo xuska munaasabadda 18-ka Mey ee sanadkani xukuumaddu u gaar yeeshay samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Laakiin waxay inagu dhacay abaar aada iyo aada u baahsan oo meel keliyay dhaaftay aanay jirin. Sidaa ka warqabtaan, inkastay gobollada galbeedka 2 sano, sanad iyo badh ka hor iyagu daraayeen oo ay si xun ugu dhacday, sanadkan waxaa daraa gobollada bariga. Roob yaroo ku dambeeyey gobollada galbeedka, dadkii shishe ee Somaliland halka u daafaysa joogay baa usoo qaxay oo u yimi oo xaalifiyey. Horta dadka bulshadeenna reer Somaliland ee gobollada galbeedka ku dhaqan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shacbiga reer Somalilandna way u mahad celiyeen. Ma waxaynu sugnaa uun inaynu dad barino, aynu muqorafad qaadano, aynu muqdarad dhigano, mise reer Somalilandow waxaynu nahay doolar qof waliba hadduu bixiyo sidaynu u dhannahay, qof nus doolar bixiya iyo qof doolar bixiya waynu tahli karaaye. Intaynu inagu guddideenna tabaabulshaha ka hortagga abaarahee la sameeyey iyo dowladdeena ku daba faylo, ayuu qof waliba wuxuu bixin kara bixiyaa. Ka wax weyn hayaa wax weyn bixiyaa quudhaa, ka wax yar hayaa wixii la gudboon bixiyaa, ilay gacma wada jir bay wax ku gooyaane.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.